Halkan waxaa idinkaga muuqda Qalbi Dhagax oo uu dhiibay Farmaajo, loo dhiibay Abiy Axmed. Halkaana waxaa idinkaga muuqda Iidle oo nin cayra ah. Jaalla Cayr xaggee joogaan marka? Waa kuwaana xawadegeen, xawadegeen. Allah arag.
Degan Soomaaliya.
Soomaalidii midowday, Jaalla Cayr waa kuwaasa iyo Habargidir. Soomaalidii midowday maqalkee baxayo. Caqli caruureed ah ku jira. Nin cayr ahaa la qabtay, Maraykanaa loo dhiibay. Cayr tarbuunkii lambar fadhiya soo istaageen. Soomaalidii midowday, xawo xawadeganey. Beer waxaa la guba, beer iyo badhaalo waaye. Kanna waa nin cabsi cayra. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: beertaas la gubay waxaa iska lahaa shirkadda Doobis. Waxaa gubay waa kuwaasaa qalabkii la gubay, qalabkii la gubay waa kuwaasaa, waa kaasaa. Beertii la jafay waa taasaa. Okay, beertii kale waa taasa haddana waa kaasaa qalabkii la gubay. Ninka gubay waa kaasaa, waa Cumarey. Waxaan rabaa inaan mid dhaho marka: waxa saas loo galaya Habargidir waaye, yaa la soo qaylinin. Waxaan rabaa inaad sheergaraysid adoo Habargidir ku diganaya, inaad sheergaraysid adoo Habargidir ah, inaad sheergaraysid adoo ku faraxsan Habargidir wax ku dhacay, inaad sheergaraysid adoo ka naxsan Habargidir wixii ku dhacay. Labada marba sheergaree. Markaasaa ku leeyahay, maxaan ka wadaa? Bal ogow, dameer iyo dhurwaaya hadda ka hor, dameer iyo dhurwaaya hadda ka hor tartamay. Wax rag lagu mahmaha maahane. Dameerkii dhurwaagii tobankiisa u tirsaday, dameerkii ah hawshiisi bilaabay, 10 10 uu ka bilaabay. Waxaan rabaa mahmaahdaas waxaa lagu yiri hadda ka hor 1993-dii, maalin maalmaha ka tilmaaman oo Caydiid la goobayo ayaa taangi Bakistan wato jidka warshadaha meesha laleeyahay Eveco hortiisa amiino lala kiciyey, waana dagaalkii Caydiid lagu goobay. Jamaal wuxuu fadhiyaa subaxaas derbiga dambe ee Saxaafi Hotel, CNN International aan la shaqeynaa. Wax 85 oo taangigii sii daayey, qorigii taangiga ku xirna 85 aa la yidhaha. Bow uu siiyey, qaluusoo u lahaa oo wuxuu ku dhacay geerash lambar 4 ku yaala gadaasheeda oo niman Xawaadlahu lahaayeen. Gaarigayga shafarleydkaa soo watay baakinaan geliyey, baabuur kaloo niman cabsiya ay lahaayeen oo Duqjiin nin la yidhaha, Allah u naxariiste, iyo raggii waa baabeesaan maqlay, iyo haddii Ilaahay ku Nugaal ninkii la dhihi jiray waa baaba'een. Gabar hadda aan social media ku arko aabaheeda Boor Gale la yidhahda, iyo nin Sacado Reelowlaaho la dhihi jiray Siciid, iyo nin kaloo Reelowlaaho la dhihi jiray Daahir Bambino, iyo rag kaloo dhaawaci u dhintay oo haddii Ilaahay kuri Faysal Afkeeli Reelowlaha, iyo niman yabar dhowra kaca ah oo u badnaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii odaga guddoomiyaha Baydhabo Dhusmarabka aa jiro, qaraabad aan ahayn, Yuusuf Goobe qaraabad la ahayeen, iyo rag noocaas oo tobaneeyaa aabbooday. Xawaadluhuna waagaas wuxuu noo laayaa Unisom ismoodaa, waana dila bag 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 bag. Habargiirtu waa dila, Habargiirtu waa qorya ma haysato, qoryaheedu waa dhoofisay ama soomaa dileen. Abgaal xagga uga sharbaa Mursado nooma roona, qola dirow waa nagu kacsan tahay, meelay ka timid ma naqaan. Si anuu u jeedaa lagu bilaabay jag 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 jag. Allah u naxariistay gabar hadda aan social media ku arko, aabaheed markaas caloosha may ku jirtay mis 2 sana jirtay oo dhintay. Caata harag weyn uu la dhashay nin la yidhaahdo, waa nin yabar dheeraha, waxaa la dhihi jiray jabhadihii SDF ta ahaa, waxaa la dhihi jiray Boorgale, Allah u naxariisto. Boorgalo saa usii dhacayeen arkayay, warraggii waa la laayay, warraggii waa la laayay. Meydkaas soo qaadashadiisa waxaa noogu dhimatay 17 kale, gaarigana 11-aa ku dhimatay. Dhaawacu tira ma lahayn. Sidan International subaxaas silgay u guureen.
Shilaa la isugu yimid Xawaadle. Xawaadlow isma hayno, Xawaadlow waana disheen, Xawaadlow walaalaheenaa tihiin, Xawaadlow cadowaan ishaynaa, Xawaadlow nadaaya ma jirto. Bak bak bak, jidkay galeen walaalay Xawaadle tay dhigaan la ogaa. Ragaa isku yimid. Marka waxaa yidhi: "Xawaadlow, waana disheen, waana maagteen, waana dhibaatayseen, dhabarkaa naga toogateen, annakoo idin haysanin walaalayaal ma naga keen qabatan." Laakiin nima oday hayay mahmaha wuxuu yidhi: "Dhurwa iyo dameera hadda koortoo kootamay." Marka dhurwaagiyaa wuxuu yidhi: "Tobankaygaan la hormar, la hormar." Dameerkiyaa bilaabay, asuu 10 yiri, 10 haddaadan 10 ka bilaabay yiri, Xawaadlo beenaan kuu sheegay. Horta beledweynaha la isku warsaday tolkay, sheeko dheeray ahayd, laakiin waxaan rabaa saaka waxaan haysanaa waa Biimaal. Biimaalow, waxaa gubteen waa hanti Habargidir $200,000 ka badan. Weliba nin Habargidira oo diiday dagaalada Habargidirta inuu ka qayb galo, yiri: "Anigu nima yahow beer dowladeedna kuma jiro, dhul dowladeedna ma degani, keligayaan isakay dhaafa." Isagii intuu lugeysanaa soo gubtay wixiisii. Waxaad ku gubaysaan, waxaad muujinaysaan inaad tihiin dowlad. Niyahu beer Abgaal oo Shabeellada Dhexe ku taal lama gubi karo, Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola. Nimayahu marka Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, Habargedirta waa la laayaa Shabeellada Hoose. Farmaajo markuu joogo waa naloo dhawaa waayey, Farmaajo dhedhexaadu ka noqday, waa ka baqa Habargedirta. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, waxaan rabaa walaalayaal Habargedir, khaasatan beesha Cayr, inaan dhaho: caqli caruureedka iyo caqli gabdheedka ma iska saari karnaa? Waxa nagu dhacay saan uga kabsanno curadkii Habargediraan nahay. Habargedir taladu kama qaldanay, annakay naga qaldan tahay. Saraha uu Xasan Sheekh Maxamuud xawadegan ka dhex lahaa, nin cayraa hoostiisa inta laga qaadaa Maraykan loo dhiibay, ciidan dowladdu lacag siisana beerihii Habargidiray soo gubayaan. Tira naguma yara, laakiin hoggaankiyaa naga noqday waxaan qiimo lahayn oo Mahadsalaad oo kale. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho. Marka hore waxaan rabaa Soomaali caawa marag inaan uga dhigo hantidaa la gubay ee dhaqanka Soomaalida aan ahayn, beeraha mooska ee la jafay ee dhaqanka Soomaalida aan ahayn, loo gubay maamul Koonfur Baryaa la yidhaahda ah. Habargedir daris manihin, waa ogahay Habargedir inay daris noqoto. Habargedir markay Maraykan tagto oo qola Irish ay daris la noqoto, qolada Irishka ma waxay leeyihin: "Habargedir maxay daris ila noqotay?" Haddaan caawa Boosaaso daba ka dhisto ee qole Cismaan Maxamuuda aan daris la noqdo, Habargedir daris ma nihin, gurigayga ma lagu qaadan karaa? Annakuse markaan aan 1950-kii ka noqonaynay xildhibaanka Shabeellada Hoose oo 74-tii annakoo qaxootiya aan degayni oo 90-kii annakoo qoryo wadana oo isbursanayna Daarood aan marayni oo 2006 iyo 2009 iyo 2015 boqolaalka kunoo wiil nooga dhimanayeen, yaan daris la ahayn. Arkiifyada beeraha Shabeellada Hoose yaa haaya. Mase la socotaan jaalla Habargidirey wasiirkii ugu dambeeyey wasaaradda beeraha inuu nin cayra ahaa? Ninkii cayrka ee ugu saameynta badnaa inuu ahaa Dhaktar Culusow inuu ahaa, ma ogtihiin? Ma ogtihiin xilligaas in la doonayo, dowladdii kacaanku ay doonaysay in Habargidirta la kasbado oo la siiyo beero iyo baabuur iskaashatada la yidhaahdo oo Nissan dhiisalla ahaa, dheer dheer, horena saalo ka ahaa, gadaalna farseelo ka ahaa caadiga, kuwaasoo loogu talagalay qofka in baabuurna la siiyo, beerna la siiyo, si Habargidirta loo dejiyo? Ma la socotiin? Mase la socotiin arkiifyada beeraha Shabeellada Hoose oo dhan ina Caruush inuu hayo oo Biimal uusahayn? Ma la socotiin beeraha Shabeellada Hoose ku yaalla laba aseendo in ka leeyihiin dirow ka leedahay, inta kaloo aseendana 90% Habargidir ay leedahay? Ma la socotiin Shabeellada Hoose in Habargidir dadka ugu badan oo Shabaab iyo dagaal ku galay dowladnimo difaaca inay yihiin. Mase la socotaa saaka waxa laguba hantooda inay tahay? Waxa maxaa kalifay? Waxaa kalifay markii ciyaal cagabaruura oo ganacsataa ay Habargidir u taliyeen, kuwaasoon garan garan qiimaha ay ku fadhiso. Walaalayaal, waxaan rabaa marka hore Soomaalida caawa mid inaan u sheego. Soomaaliyey, waa inaad qosol soo qortaan, Habargidir hantiyeedu waa la gubay. Soomaaliyey, waa inaad marag ka noqotaan, Habargidir beeraheedu waa la gubay. Soomaaliyey, waa inaad marag ka noqotaan, Habargidir cagafteedii iyo matooradoodii waa la gubay. Waa hal beer. Soomaaliyey, Habargidir hadday lo gubto oo buush gubto oo beer gubto, ha ooyenina. Allah Allah, Habargidir dhibay geysatay. Sayid Caliyaa naa gubay, Sayid Caliyaa naa gubay, Sayid Caliyaa naa gubay. Waa domestic violence, guryahay ka dhacda. Waa ninka keliya ee inta shil geystay ciddiisu ka soo qabatay Caad iyo Camaaro. Saleebaan kuma ammaana, Habargidir kuma ammaana, laakiin haddii Sacdiye ninka xukumaya, Sacdiye Bajaaj ninka xukumaya, hadduu Habargidir ahaa lahaa, Soomaaliya waa qeylin lahayd. Labo, ninka cayrka ee Xamar laga qabtay hadduu cid kale ahaa lahaa, Soomaaliya waa qeylin lahayd. War walaalayaalow, ani ciddaan la hadla Habargidir waay. Habargidirey, xisaab dhabah loo baahan yahay. Qabiilka meeshaan isugu yimid shantaas sar oo la dhex taagan yahay waa Habargidir. Maxaa layaa leeyahay? Walaashay Xawo Degan, alle Xawo Deganay.
Degan Soomaaliya.
Aad baan uga xumahay walaashay Xawo Deganey, aad baan uga xumahay. Xawo Degan, Xawo Degan, Xawo Degan, Xawoy walaalay macaan, waan jeclaa lahaa inaad iska sheeke iska faraxsanataan, laakiin Xawoy, ninkaa la dhiibay waa nin cayra. Ninkii dhiibay iyo isagoo baroweynaya dadkiisii soo baxay, wuu baroweynayaa nin cayrahan dhiibay, bal aan soo fiiriyo si Habargidir tahay. Xawo Degan, Xawo Degan, wuu fiiriyey. Laa ilaaha ila Allah. War kuwan wax laga dila ma dhamaba, maba ogaba, ninba kama maqna. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Alla Xawo Degan uu sheegay ummad dhan oo noocaas. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa, goormaan iska bedelaynaa annaka Habargidira sawaxanka iyo caqli caruureedka? Annaka Habargidira saacaddanadu inay 100 ku dhegan tahay iyo inay eber ku dhegan tahay wax ka dhexeeya male miya? Eber inay ku dhegan tahay sidii carruurta iyo inay 100 ku dhegan tahay wax ka dhexeeya adduunka lagu joogaa ma haynaa. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan dhaho, ninkan waxaa la yidhaha Cumarey, 600,000 la soo siiyey. Waxaa la yidhi waqooyi barya Xasan sameeyey. Fiiri, aniga waxaan la yaabay nasiib xumada ciidanada ku dhacday. Nabar kasta oo la tuuro anaa lagu baroweynaa. Xasan Dable Ciididuu ku baroowey suntii, wuxuu ku baroowey barakicinta Habargidir, wuxuu ku baroowey dhiibintii Habargidir oo Maraykan loo dhiibayo, wuxuu ku barooweyey ciidan isaga uu lacag siinayo inay Habargidirta weeraraan. U fiirso, Xasanaa ka shaqeeyey waqooyi bari inuu sameeyo. Reer Somaliland iyo Isaaq oo ka jawaabayaa nin Biyamaala 600,000 soo siiyey, lacagna waa ku siinahay dheheen. Habargidir kalaa lagu barooweyey, Laas Caanina Habargiraa lagu dilay, cayra intana cayr kalaa lagu dilay. Cayrna tarbuunkay joogaan hawadegeen. Hadda ka hor aa waxaa dhacday kuus masayla Maraykan soo tuuray dhowr cayra oo Aadan Cayrow ku jiro oo Dhuuso Mareeb joogay ku dhacday. Bam, naaga umulo raacday, qaara caloosh soo tuuray, dhibaata nagu dhacday. Kan Mukhtaar Rabowgan ayaa geel ku qalay meeshii la dhihi jiray meeshaan uu geel ku qalay Afgooye. Mujaahidka Aadan Cayro waan xusaynaa. Dadkaas ooda Ilaahay ku ran yahay dulmiga badan.
Dadkaas haddii Ilaahay ku ruran yahay kufaarta, dadkaas haddii Ilaahay ku ruran yahay ashaacirada, dadkaas haddii Ilaahay ku ruran yahay baalkii waa Afgooy waxay ka dhacayso Maraykanka. Aniga waa in loo soo aaraa Aadan Ceyrow. Yaa looga soo aaraa? Cayr kale. Qaf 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 qaf, kumanaan kun oo cayr kale waxay ku dhimatay oo Mukhtaar Robow uu diraayo oo cayr kale ay ku jiraan inay Aadan Ceyrow uga soo aarayaan. Cayrkii Dhuusamare madfacu kula dhacay oo Maraykanku ku dhuftay. Weligii Allahay waxaan la yaabanahay sida naloo baabi'inayo. War waxaa nagu socda fiiri. War yaa nin ilmihiisii la cunayo oo asaga la cunayo oo asaga inuu heese laga rabo oo asaga inuu wax difaaca laga rabo oo ninkuu difaacayo uu dilayo oo haddana iska dheelaya. Xawo Degan, Xawo Degan, fiiri, Xawo Degan walaashay way, anu ma diidan, waan gartay. Xawo Degan shaqadeedii ka soo baxday, waaba dowladday u dheeshay, ma xuma. War meeqa gabdhoodoo cayr ha joogtay aw intay ka baxeen? Hal gabaroo kaloo cayr ma la waayo oo dhahda maxaa Iidla loo xirxiray, maxaa Ameerika loogu dhiibay, maxaa Iidla saas loogu galay direen? Fiir, ma la waay intaa wax laxan u sameeya. Habar Gidir kaloo nala damqata ma la waay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore Shabeellada Hoose waxaa jooga qabiil Habar Gidir la yidhahdo, cayr keliya ma joogaan. Waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Habar Gidira beerta Doobis ha ku quus qaato. Beerta Doobis ee nimanka walaalahay cayr iyo badhaalo lahaayeen xogaalan ahay aniga. Walaalka beertaa iskale wuxuu bannaanka ka ahaa xataa xilligii hore inuu qayb ka noqdo Habargidirta iska caabinta ku jirta oo wuxuu taagnaa warnimayow aniga dadkii horaan ahay, deegaankaan ahay, buuq ma rabo. Laakiin waa kala oqon waayeen. Biimaal qabay ur ugubaa ka dhacday, kuma deganayo. Waxaan leeyahay walaalkay, hantay Habargidir ahayd, hanti cayray ahayd, waa loo aaraa. Aniga ma dhihin, waktigaa dhahay, aniga ma dhihin. Shar ninkeedu in loo gubaa dhahaysa, aniga ma dhihin. Haddaan dulmiga xad dhaafay oo isirnacaybka wata aan lagu guban ma dhammaanayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dad badan waxay maqlayeen anigoo halkan ka hadlaaya, balse caawa waxaan rabaa inaan sheego, maaha caawa inaan leeyahay Soomaaliya beeraha Habargidiraa la gubay wax nasiya maaha. Maaha inaan leeyahay war walaalaha Biimaalow Cumarey fidnoo wadaa, haddii Ilaahay ku dhibaatowna gaarsiiyey, dadkanaga waxbuu gaarsiiyey, maaha inaan ka hadlayo. Waa soo wada qoraysaan tolkay Biimaal toobaa tihiin, waa soo wada qoraysaan, waxaa soo qoraysaan mooryaantii oo guriga dhalooyinka ku jirti waa ka gubni, waa la xanuujiyey. Ha la adkaysto, soomanka la dhuuqsado, yaan la cabaadin. Waa noo qab iyo qanax, waa noo nin walba wuxuu raba ha gubo, kay ku yartahay ku yaraysaa. Balogow qumbalagad haddaad noqoto yoon qolana dhaafaynin. Markay nabaddu qaaliga ahayd qaladka yaa yeeshay? Marka nabaddu ay jirto oo wanaagga iyo nin walba fiiri, qof Habargedir hadday dhul beereed falato oo gadato oo dhisato oo dayactirato oo samaysato oo ilaashato, ma nationality Cumarey bixiyo iyo Biyomaalaa dhaha unuku mana la deganidin, unuku daris ma nihin, unuku ma isla joogni. Oo maxaan kaala joogaa aniga? Habargedaa ilaa cidba lama joogo, Ilaahay bisaan la joogaa. Waxaan leeyahay waxaan tabcado oo Ilaahay isiiyo, Ilaahay wuxuu isiiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay waxaan ku dadaalo sacyigayga waxaan ku helo. Waxaan leeyahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu caawiyey inay macna ii sameeyaan. Waxaan falanayaa dhul Ilaahay, waxaan ku waraabsanayaa webi Ilaahay, waxaan ka iibsanayaa ummadda Ilaahay. Daris kula noqon maayo, magan maahi, weligay ma noqon, ma noqonayo hadda kadib.
Ninkii magan noqonaya beerihiisaas ha loo gubo. Ninkii magan noqonaya wixii la rabaa lagu sameeyo. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Qalbi Dhagax 2 sano ilaa haddaa laga qaylinaya, 3 sano, 4 sano waa lawada qaylinaysa Iidla. Laakiin dadka uu ka dhashay waxay leeyihiin qalbi 20 jiray leeyihiin, 18 jir. Gaba 18 jira oo wiil jecel, caqligeedu sinuhu ku jiraa. Wiil sidaasoo kale caqligeedu sinuhu ku jiraa. Waryaa, caqliga sinaha aan ka bixino. Waryaa, waxaana dilaayo, beeraha naga gubaayo kan waayo odaga Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa, asagaa sabab u ah. Waryaa, Abgaal beerihiisa lama gubi karo, meelay ku yaallaan lama gubi karo, ma uu ogola. War aniga waa ina Goobaanle waa ka soo bedelay, oo Liibaan waa ka soo bedelay Garre, oo Liibaan madaxweyne hubka ka dhigay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay 10 wiilo cayra waa lagu wada dilay, waa ku dhammaadeen, oo kuwo kaloo Habargidir uma magacaabin. Subax walba meesha holaca ama Baydhabo ama meeshii Ceeldheer u diraa, meelaha kale dad kale u diraa. War ninkaa Xasan waa nala dagaashan yahay, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka waraaqaha ninka ka dhigay waayo, La Foole waayo. Waraaqahan waa degmo Sheekh Shariifaa ka soo qaaday, xilligu waa ku cad yahay. Waa digreetadii Sheekh Shariif aan ka soo qaaday oo ahayd degmada La Foole. Walaalayaal, digreetadaas iyadaa waa digreetadaas Xasan Sheekh Tuulow ka dhigay, waa nala dagaashan yahay. Waa qaab dhismeedka degmada waay. Xilliga waraaqda aan soo qaado waa taasaa, waa Sheekh Shariif, waa originaal, waa Sheekh Shariif calaamadiisii, waa hangoolkiisii, waa degmada Lafoole. Waxa saxiixa waxa waaye waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa wareegto ka soo baxday madaxweynaha, waxay dhaqan gelaysaa taariikhdu markay ahayd 10-ka bishii toddobaad 2012, 2012. Anaa ka soo qaaday digreeta madaxweyne waay. Xasan Sheekh Maxamuud weli Habargeed waa ila fahmi leedahay. Tuulow ka dhigay markii hore 300 ceelay leedahay, 100 ceel waxay leedahay, 26 anteeno waxay leedahay, 100 jaamacadood waxay leedahay, 300 iskuul waxay leedahay, 10 kilomitr xagga, 10 kilomitr xagga iyo 10 ballaca. Tuulo waayu yiri. Shabeellada Hoose ku daray, haddana Koonfur Galbeed haddana ku daray. Xildhibaan nooguma ziyaado. Walaalayaal, dab haddaan dhano afka nuguba maayo. Birmada Xasan Sheekh fiiri, birmada Xasan Sheekh waa inuu noogaga jawaabaa. Tolkay Habargeer Xasan waa taageerteen, Cayro waa u niikiseen. Beerihii nin la gubay, ninka gubayo waa ciidan, ninka ka shaqaynaya waa nin sheeganayo maamul. Walaalayaal, waxa Dhuusa Mareeb Xasan ka jira ee Marka iyo bara Marka iyo waxa ka dhacaya aan ka jirin, maxay tahay ujeeddadaas? Xasan hubow siinayaa Laascaano, dowladuu ka dejinayaa, cayraa lagu leynaya ee Habargidir. Waxaan sugaa hubka Leelkasa la siiyo marka Sacad lagu laayaan sugayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayo, walaalayaal. War bini aadanka qiimaha leh waxa uu xasuusanayaa waxa walaalkiis ku dhacay. Ma waanaan qabiil ahayn? War waxaa nala ku noocay waa qabiil. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas cayrka ah ee Yabadhaalo, Habargidirta Shabeellada Hoose joogta waxba uguma darsanayn. War iga tago lahaa, anugu dadna lama dagaashani, beerteeda buuq kuma jirto. Maxaa iga rabtiin? Unaka ma kala kasayni Habargidir le maho waa la gubay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninkaa Cumarey la leeyahay. Caawa waa faraxsan yahay asaga iyo raggiisu. Habargidir waa laga gubi, beere waa laga gubi, udbaa joog waaysi waa laga sheegi waaye. Hal buush haddii laga gubo Biyamaal, balaayaa dhacday, balaayaa dhacday. Waryaada soo baxooy, soo baxooy. Maalin dhow waxaan arkaya islaan feerbura oo dira oo leh laas faqashina in la laayo waa ku faraxsanahay. Surraa la yiraa surre. Ilahay amarkiis. Walaalayaal, wax xun Soomaalidu maahay, annakaa xun. Ma jirtan laguma diga karo.
Abgaalkaas kala lalaado laguma diga karo. Xawaadle waa soo jawaabayaan, cid walba waa jawaabaysaa. Habargidir waay waxaan jawaabinba. War wax kasta fiiri, waa fiican tahay wax kasta aan loo jawaabin, laakiin heerka fiiri qofka ku dilaya ee adigu aasidid ka war. Dowladdanu waxay ku taagan tahay rabitaanka Habargidir. Dowladdanu waxay ku taagan tahay Galmudug intay burbursan tahay, intay dhismayso ayay dowladdanu ku taagneed iyo karan kuu ballan qaaday, karan kuu ballan qaaday. Dowladdan waxaa u heesaya Habargidir. Fiiri, waxaan rabaa dadka mid inaan u sheego. Xilligii haddii Ilaahay ku roon yahay 96, 96, 1da Luuliyo iyo waxaa la sheegayo yaa dhigi jiray? Cidda dhigi jirtay yay ahayd? Cidda dhigaysay xilligaas yay ahayd? Soo Habargidir ma ahayn? Waa 96. Cid kaloo matesha fiiri, Jenaraal Ciidudu la salaamaya aan tusaya, waa kaasaa ciyaalkaa u geynaya.
Inaan kuu caddayn doono inay cadowgaaga oo dhan axdigooda ku macaweeyaan cidka.
Ciyaalkaas waa soo baxayaan, Jenaraal Ciidudu horta u gelinayaan. Eeg. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, fiiri, waxa Soomaalida jira 1da Luuliyo iyo waxa jira waa wada waxay ahayeen haddii Ilaahay kuroya. Waa kaa Jenaraal Ciidiid.
Inaan kuu
Fiiri, waa isbartiibada waaye. Haddana meesha la dhigaa lambar 4 waaye. Hawadegeen Ilaahay amarkiis. Dad Ilaahay waa siiyey iyo tiro iyo quality, laakiin xusuus ma jirto. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa Cumarey Shabeellada Hoose wixii uu ka geystay oo dulmiga uu sameeyey, qabiilkii ku raacay, ha soo qaylinina. Waa isqaban weyseenna, ha soo qaylinina. Ciidankii dowladda oo Xasan Sheekh lacag siinayaad ku dulmiseen, ha soo qaylinina. Walaalayaal, Habargidir markaan dowladda la arkin lama taaba karo. Bal waa kaase ciyaanlaha Etoobiya degan ha soo qayliyo. Bal waa kaase Sacadka iyo Salabaanka iyo Ceyrka Mudaalo kala degan ha soo qayliyeen. Waaba Biimaal masaakiino oo ehela oo dad ehelo Soomaaliyada oon xidid iyo xigaalanahay. Walaalayaal, annaka Habargidira waxaan dhulka ku dhacnaa oo nala qiyaamaa oo nala dulmiyaa system markuu yimaado. Sidaa awgeed system dadka Soomaaliyeed waxaa laga iibiyey. Habargidir dowlad ma rabto. Canshuur bixiyaha koowaad waay Habargidir, difaacaha dowladaha Soomaaliyeed waay Habargidir, difaacaha ajaanibta waayey cadowga Soomaaliyeed Habargidir, difaacaha Al-Shabaab waaye Habargidir. Laakiin waa iska qaadanaba, midaaba soo galay. Annaka Habargidir dowlad waxaan u diidanahay waa loo sheegay, ma yaqaano. Bilaawgii ugu horreysay dowlad Habargiraa keentay, tan saddexaadna Habargiraa keentay. Shabaab Habargiraa iska difaacday, cashuurka ayadaa bixiya, dowladnimada ayakaa wax siiya, Shabeellada Hoose ayakaa difaacay, Ceeldheerna ayakaa difaacay, ayakaa dowladnimada xusa, ayakaa dowladnimada u dabaaldega. Walaalayaal, Habargidiray mid ogaada: ciyaarahii maamul goboleedyada gobolka Banaadir maxaa loo joojiyey? Xisaabtaas markaad soo ogaatid, Xasan Sheekh Maxamuud waad soo ogaanaysaa iyo cidda beeraha gubtay. Arri waa muuqanayaan, lama qari karo. Mini ciyaaraha maamul goboleedka la keeno, Habargidir magaaladan waa ka muuqa. Markii Habargidir way ka badan tahay Abgaal iyo cid 100 qabiil isku daray ka badan tahay Habargidir. Caddayn, walaalihii Abgaal kaalan inta ka baxaan Cisaley waa gaari waayeen degaan. Habargidir waxay maraysaa dhanaanay usii socotaa, halkaana Afgooyey gashay. U fiirso, cidda tirada badan waaba la ogaanaa. Keliya waxay ogaadeen saddex mar Habargidir in Abgaal ka badan tahay. Waa habada Habargidir ma ah oo gobolada ka timid waxaas ka badan. Habargidir gobolada jirta ma aha. Ciyaaraha hana la ka daayay, waana la qabsado, waana fiiri. Walaalayaal, aan la xisaabtanno ninka ciid dhiibay, Beeraha naga gubay, dowladda lacagta siinaysa aan la xisaabtanno. Jaal Habargidirna ha ogaadeen dowladnimadan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay cirka sameeyaan ku dhaartay, calankaas CNN International calankeenaa ka korreeyey. Waa waagii calankan Habargidir keliya ay qaadi jirtay. Safaaradda Talyaanigaan tagnay, safaaradda Talyaanigaan tagnay. Raggii ila socda maanta qaaraa nool. Waxaan u soconnaa Ex Control. Professor Ciise waa dhintay, laakiin Ugaas Cali aa nool oo Belgium joogay oo galabkii noo imaanaya. Safaaradda Talyaanigu kaala waxay ku taallaa dhunka Abgaalka. Saasay gaarigana u surneed. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan been sheegin. Yaa calankaan ma arkoo haysaa? Ha maana koobiyado waaye. Calankaan minaad aragtid kuwa wata maana koobiyado waaye. Markii aniga qoryaan wataa sharciyeysan, qof qori wato Abgaalna maba jiro. Meesha Talyaaniyaa jooga, Talyaani safaaradeeda meesha ka baxaynaa, Talyaaniga ammaanka sugaaya. Yunusoomaa joogta carad, qof Abgaal qori wata male, anaa qori wata. Ilaahay baan ku dhaartay, fagax markaa marayn yaa maku qufuucisino. Markaasaan habarba qori weynaan wataayo M16 feeraha joog xaa dharey naga tag, cuduraa qabtaay, maxaa loogu feena? Waa dad banaan baxaya. Yaa calanka wallaahi calankaas Habargeela loo yaqaanay. Cumar Xaashi iyo kuwo kaloo Abgaala ciidan ay wateen Afgooye inta soo galay iyo nin caayra ku dileen Baar Ismaaciil. Markaasi calanku meesha saaran, isbaarada Habargeela calana u yaal, calankay kor saareen, ha ku difaacay dheheen. Wallaahi calankaas saakay oo Xasan saas leeyahay, xilligaas Calmahdi uu la joogay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ebedkeed baraacadda barroog wax jebinaa, waa ka kacaynaa, waa noolaanaynaa. Habargeed waa qabiil qalbi fiican. Biyamaalow Cumarey wixii uu idiin soo diray waa qabateen. Habargedir waxaad kala kulantaan ku qanca. Biyomaalow Cumarey wuxuu idiin soo diray waa qabateen. Habargedir waxaad kala kulantaan ku qanca. Soomaalina waxaan rabaa inaan caawa u sheego warka aan meeshaan u soo galay wayga afeef. Dulmi ninkii sameeya wuxuu ka maalaa dulmi. Ninkii beer guba waxaa la gubaa gurigiisa, beertiisa. Ninkii dad guba waxaa la gubaa dadkiisa. Ha loo adkaysto sida Habargeed ugu adkaysatay waxeeda iyo hantiyeeda in loo gubo.